Socotaan magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan madaxda ama inta badan madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada dalka sida madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku sugan halkani, waxayna hadda madaxdu ku jiraan gudaha markabka weyn ee maaragta halkani taagan waddanka Turkiga ka socda. Markabkani oo muddo 25 cisho ku dhow ku jiray inta u dhexeysa Muqdisho ilaa iyo waddanka Turkiga ama Soomaaliya iyo Turkiga ayaa hadda ku soo xirtay ama maanta ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Halkani ayaa munaasabad soo dhoweyn ah loogu qabanayaa.
Waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu salaan ka qaatay markii uu ku soo biiray munaasabaddan. Sidoo kale mas-uuliyiinta waddanka ayaa halkani ku sugan, wasiirro, xildhibaanno iyo mas-uuliyiinta heerarkooda kala duwan ee dowladda ayaa munaasabaddan soo camiray. Sidoo kale warbaahinta ayaa iyana warbaahinta dalka guud ahaan ayaa toos u tabinaysa. Markan waxaad aragtaan qaybta kore ee markabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxda kale ee dalka iyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.